Farxaan Daahir Cabdi waa wiil aragga naafaka, wuxuuna ku dhex ganacsadaa suuqa weyn ee magaalada Boorama. Farxaan ayaa ganacsiyo kala duwan hindisay, taasi oo uu ka hirgeliyey magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Burco. Weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka tirsan telefishanka Ariel oo ku sugan magaalada Boorama ayaa Farxaan Daahir Cabdi ku booqday goobta uu ganacsigiisa ku leeyahay, wuxuuna weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim ka waraystay waxyaabaha ku kalifay inuu ganacsigan uu abuuro, maadaama uu aragga naafa ka yahay. Waraysigii dhex maray Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka tirsan telefishanka Ariel iyo Farxaan Daahir Cabdi oo wiil aragga naafaka ayaa waxa u dhacay sida tan.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, 100%. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Sidoo kale adeegyadan aan bixinana, maxay ahayday, aan iibiyana waxa weeyaan waa adeega loo yaqaano dhabar dukaanlaha. Sidoo kale waxaan ku iibinaa magaalooyinka, meel magaaladan doonaan geeyaa, magaalo alliya magaalo. Maantana waxaan ku suganahay Boorama oo waxaan keenay oo aad u dhaxan badan. Waxaan is idhi waxaad ku iibin kartaa dharka koodhasha ama jaakeedada huudheydhka. Halkanaan ku rogay, markaa dadku si fiican bay nooga iibsanayaan, noo soo dhoweynayaan. Dhowaana waxaan tegi doonaa magaalooyinka kale, tuulooyinkan insha Allah tegi doonaa. Saasaan adeeggaa ku shaqeeyaa. Markaa insha Allahu tacaala caqabaduhuna kolley dee way iska badan yihiin. Dee qof iska indhalaa kolley caqabadiisu aad buu u badan yahay.
Farxan, marka aad la wareegaysa alaabta ee aad xaafadaha soo marinaysa, dhabar dukaanlaha tahay, yaa ku hagaa? Ilaan waa adigan laxaadkiina dhaalaae.
War mataqaanaaye, keligii baa iska wadanaya taas oo mataqaanaaye dee dhalaanta waan ku dhashay oo waan iskala haystaa, waana la qabsaday. Marka wax aan uga baahdo ma jiro cide. Dee wixii aan jiidhana dee cidima jirsiina aniga, mataqaanaaye waan iska wataa nolosheeda.
Maanta waxaad ku iibinaysaa huudheydh baad ku iibinaysaa bartamihii magaalada Boorama. Waa meeshii ugu samxadda badnayd. Gaadiidka intaa leeg baa maraya, bajaaj baa maraysa, wax kastaa maraya, dadkii baa maraya, buuqa cidhiidhiga waad arkaysaa, taraafikadu say gawaarida ugu warareen. Adiguna huudheydh baad ku dhex iibinaysaa. Sideed u arkaysaa markaa gaadhiga? Ilan waa kan laxaadkii indhuhu ma jiraan, gaadhigu mina ku jiidha inaad ka baqaynin taasi?
Wallaahi halkan dee way iska dhib badan tahay oo dee runtii dee gawaadhidan iyo mataqaanaaye iyo hawlahan way sii dhib badan yihiin, balse Hargeysa ayaa ka sii weyn. Ayaan xitaa haddaan doono mataqaanaa halkii Telesomta Hargeysa horteeda weyneed ayaan xitaa ku iibinayno. Oo ma aha tani wax dhib badan oo aan usii arki karno maaha. Dadka dhinacyadan waddada ka soconnaa, wixii aan jiidhnana dee waan kala leexanaynaa un. Wax maaha dee waad ugu tala gashay caqabad iyo gaari jiidh iyo bajaaj iyo de maadaama noloshaada maareynaysa.
Ma dareentaa marka gaadhi kuu soo dhow yahay ama agtaada uu soo joogsado?
Aad baan dareemaya oo xiinkiisa, shanqadhiisa, waxoo dhan ba igu barogaraamsay, aad baan dareemaya.
Marka alaabta aad iibinayso, dee dadku adeeggii Saad iyo eDahab bay isticmaalayaan. Dad lacag inta badan jeebka ama kuu dhiiba ma jirto. Sideed ku garan kartaa in lacagtii laguu diray ama qiimihii iyo qiimaha lacagta laguu diray? Sideed ku ogaan kartaa?
Wallaahi dee in yaroo dee ugu tala gasho dee dhibaato oo dee iyaguba aan nimcadooda ku shukriyeyn oo dee ku xadda maahine. Qof kastaba adiga oo arkayno oo wax iibinayo markuu arko, mataqaanaaye, wax alliya wuxuu isku dayo ama dhaca ma jire, isagoo ku kaalmeeyo oo dee dhiirigelin shaygan kaaga iibsada maahine. Qof Saad igu dhaco weli ma arkin. Saadkana wuxuu leeyahay adeeg la yidhaahdo dhegeysiga. Inta u badanna Saad baa wax ku iibinaa, dhegeysi yaroo lagu ogaanay. Balse markaan lacagta dirayna si caadi oo qoraal ahaan oo loo diraa, laakiin haddii lacag la ogaanayo qofku ku soo diro, qaab dhegeysi ahaanaad ka ogaanaysaa oo shirkaddu noogu samaysay, waanan ku ammaanayna arkaas.
Caqabadda ugu badan ee maanta kaa haysata shaqada adu aad hayso maxaa ka mid ah?
De waxaa ka mid a taa iminka aad arkaysidee ee bartamaha magaalada aan ku iibinayna, kol qof aan jiirayno, kol aan gaari jiirayno, kol aan bajaaj jiirayno, kol iyaduba na duqaynayso. Taasaa ugu badanoo dee kolley haddii shaqo yaroo ka fiican oo mataqaanaaye lanoo furi lahaa kan tan ka roon oo ama maalgelin lanagu samayn lahayo, meel ka fiican lanoo furi lahaa, dukaan ama mataqaanaaye dee electroni waxyaabo badan ama dee ganacsi dhulka lagu iibinayo oo meheradada way ka qurux badnaan lahayd. Laakiin taana insha Allah gaadh umaan isleeho, waa iska gaari doonaa insha Allah.
Horteed waxaad ka shaqayn jirtay, sida aan maqlay, ganacsi kale oo tukaame iyo wax kale ka mid yihiin. Maxaa kuu kalifay ee sababay inaad tii dukaanka ee meeshii aad dhex fadhiday aad ka timaaddo oo aad dhabarka intaad ku qaaddo aad suuqa la meeraysato?
Kolley dukaankii uu mataqaanaa dukaan weyn maahayna, mar baan dukaanka isku dayay, insha Allah waan furay, laakiin markii aan mataqaanaa dhaqaalahaygii aan ka guursaday ayuu xoogaa baaba'ay. Kadibna dib uma soo celin dukaankii, laakiin insha Allah haddeed waxaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan mar labaad dib u soo celin doono oon dukaankaa ku adkaysan doono oo dhaqaalo fiican haddii aanu helo. Ma fahamtay?
Farxaan Daahir Cabdi ayaa waxa uu wakhtiga quus ka taagan yahay xukuumadii kala dambeeyey dalka soo maray, waxuna uu sheegay ilaa iyo hadda inay cidna waxba u qaban.
Wallaahi dee anuu xukuumadaha dhowr iyo 20 jeer baan u baaqay oo tan ahaata ama tii horeba ahaatee, cid weli naafuu dhaqdhaqaaqayso iskuul u furaysa ma arag. Markaa wax baaqoon u diraya haba yaraatee ma jira. Waxaan leeyahay oo baaq u diri lahaa hay-adaha samafalka ah ee mataqaanaa aan dawliga ahayn inay mataqaanaa dadkan ay la shaqeeyaan oo iskuullada gaar ahaan ka caawiyaan. Dowladdu ay iskuullada, dowladdu waxay sheegtay inay iyadu caawin doonto, mataqaanaa qalabka u keeni doonto dadka kale, sida iskuulka Boorama kale. Waxaa laga sheegay in qalabkii aan hayno ay yidhaahdeen, balse ay u waayeen baskii dadka soo guri lahaa. Waxaan hay-adaha samafalka ugu baaqayaa mataqaanaa inay basaska ka caawiyaan iyo mataqaanaa wixii kale u baahan yihiin, sida iskuulka Burco oo kale. Waxaa laga sheegay in isagana saasoo kale uu xidhan yahay basaskii dadkan qaadi lahaa. Runtii iskuul Hargeysa ku yaallana sidii laga sheegayo isagana hadda uu xidhmay. Marka xukuumaddu waxba kama haysa meesha hadda oo mataqaanaa uma qabatee. Waxaan leeyahay iyagana dee xaqay dadka kale leeyihiin naafadu bay leeyihiin, mataqaanaa macallimiinta mishaarkooga iyo qalabkaba saad iskuullada kaleba u siisiin uun u siiya.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.